Imaatay markaa bannaanka imaatay, wax aadan ummadda u sheegin oo caawa inta ka sheegi lahayd oo xabsigaa gudihiisa lagugu sameeyey ma jiraa? Hadday noqon lahayd jirdil, fiiri, optionna haystaa: A, waa la ijirdilay; B, waa la igu kaadiyey. Way jirtaa.
Waa lagu kaadiyey.
Xabsiyada way ka jirtaa, yani xabsigaas keli maaha.
Waa lagu kaadiyo caadiya.
Ha, way ka jirtaa. C, waa laiga korbooday oo dadban. D, waa la itumay. Intaas mid ah iguma dhicin haddaad dhahdid, macnaheeda waxay tahay inaan lagu xirin. Ma lagu xiray? Waa iiga jawaabtay. Ma lagu jir dilay? Ma kaadiyaa lagu cabsiiyey? Ma lagaa korbooday? Midda kale maxay ahayd?
Malagu dilay oo kale, malagu tumay.
Ha, ka jawaab. Wax gacan qaad ma ku gaara maadaama aa wiil dhankan koonfurta ka baxay aad tahay oo waqooyi aad tagtay, wax ma ku gaareen? That's the question. Su-aasheeda koobaad waa midaas. Commentiyadan iyaysan ku saameynin, waa inaa hadashaa. Sababta aa su-aalahan ku weydiinayana wax kale ma ahan, waa timid ilaa hadda xataa markaa isbarno islaamayna weli waxbaa kaa muuqdo, waxbaa gocanaysaa, waxbaa gudaha ku jiro. Waxaas gudaha ku jira banaanka keen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim.
Okay.
Su-aashii ugu horreysa, ma lagu dilay?
Ha, si daacada uga jawaab.
Wallaahi bilaa tala si daacada uga jawaab taas.
Haya, yacni at least xataa.
May, aan kaga jawaabo su-aasha.
Okay, iiga jawaab.
Horta waxaa jiro nin aan ka dhiman waaye.
Hor adiga dee ninaa ka dhiman weydaa ii gelina. Ninkaas horta ha noo dambeeyo, mahadsanadiisa way dambeysaa. Laakiin wash ma dhacdo horta?
May, bal aamus, bentis wey, bentis wey, walaa khadma taagta, bentis wey.
Okay, maxaa marka xabsiga gudihiisa oo story kaa qabsatay?
Horta fiiri, waxaan waqtiyada dad adag, dad cusub ay ku bareen mogta waqtiga mar walba.
Haya.
Aniga xabsiga faa'iido ii ahaa, sababto waxaan ku bartay dad wanaagsan, waxaan ku bartay dad ii sheekeeyo, waxaan ku bartay dad wax ii sheego. Teeda kale, markaa nolosha meel adag aad joogtid Wallahi si waxaa kala Waxaa kala baranaysaa dadka fiican iyo dadka xun, mogtahay.
Fulay. Fulay. Okay, yuu ahaa ninka garabka ku siiyey oo xagga kaa soo bixiyey?
Wallahi hal qof mahay.
Qofka libinta ugu badan aa siinaysa?
Qofaa i soo saaray oo madax ah, laakiin qofaa ka dambeeyay inuu soo saaro qofkaas.
Qofka ku soo saaray waay muhiimadda, yaa waay marka?
Hal qof maa, waa laba qof.
Yaa waay?
Saaxiibkay Nero iyo saaxiibkay Dhambaal.
Ha, laba magac oo waxaa sheegtay laba nooc asxaab.
Laakiin nin ka horreeyey oo ii dhintay.
Ninkaas ka horreeyey maama.